Waxaa maantay oo Sabti ah lagu wadaa in maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed lagu qabto afar ka mid ah kuraasta golaha shacabka maamuladaasi ay ku leeyihiin. Kuraastan oo lagu kala dooran doono magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb ayaa saddex ka mid ah doorashadoodu ka dhacaysa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed, halka kursiga kale lagu dooranayo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Saddexda kursi ee uu tiriskoodu yahay Hoob 182, Hoob 170 iyo Hoob 171 ayaa lagu qabanayaa Baydhabo, iyadoo kursigu sumadiisu tahay Hoob 54 doorashadiisu ay ka dhici doonto magaalada Dhuusamareeb. Kuraastan ayaa waxaa horey ugu fadhiyey baarlamaankii 10aad xildhibaanada kale ah. Hoob 182 waxaa ku fadhiyey Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ahaa guddoomiyihii golaha shacabka baarlamaanka 10aad. Hoob 170 kursigan waxaa ku fadhiya Iimaan Cabdulaahi Cali, kaasoo mar kale doonaya inuu u tartamo kursigan. Hoob 171 kursigan ayaa waxaa baarlamaankii 10aad Koonfur Galbeed ku matalaysay xildhibaanad Fowsiyo Maxamed Sheekh. Kursiga kale ee doorashadiisu tahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxaa afartii sano ee lasoo dhaafay Galmudug ku matalayay xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire. Xildhibaanada golaha shacabka oo gaaray 275 mudane ayaa waxaa ilaa hadda laga doortay 12 xildhibaan, kuwaas oo sideed ka mid ah ay yihiin kuwa ka soo jeeda gobollada waqooyi, halka afarta kale laga doortay Galmudug. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa noqonaya maamulkii saddexaad ee bilaaba qabashada doorashada kuraasta golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale xusid mudan in kuraasta afarta ah ee maanta doorashadoodu ka kala dhacayso Baydhabo iyo Dhuusamareeb lasii og yahay shakhsiyaadka ku soo bixi doona, taasoo keentay in walaac xoogan laga muujiyo hannaanka ay ku socoto doorashada golaha shacabka. Shalay ayay ahayd markii beesha caalamka war-saxaafadeed ay ka soo saartay walaaca laga muujinayo doorashada golaha shacabka, ay dalbadeen in howlwadeennada doorashada ay isbeddel la yimaadaan, ay doorashadu noqoto mid daah furan oo xor iyo xalaal ah. Waxaana jira weli muran iyo dood hareereeyey doorashooyinka golaha shacabka ee hadda ka soconaya guud ahaan dalka. Bal adigu maxay kula tahay?